Marka aad maqasho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, durbo waxaa kugu soo dhacaya ama kuu muuqanaya daarihii dhaadheeraa ee ashqaraarka lahaa ee dalka caanka uu ku ahaa iyo quruxda waddooyinka magaalooyinka dalka sida Dubai, Abu Dhabi iyo kuwa la midka ah. Laakiinse weli ma maqashay magaalo Isutagga Imaaraadka Carabta ka tirsan oo laga qaxay oo haawanaysa? Magaaladan marka aad gudaha aad u soo gasho, waxaa ku gelaysa baqdin, waxaa kugu soo dhacaya meelihii lagu dhigi jiray filimaanta horarka ah, adiga oo durba dareemaya cabsi iyo argagax iyo meesha maxaa ku keenay meeshan baas, majinbaa degan, inta aan balaaye iqaadan amaba waddooyinka haawanaya waxaan la garanayn igaga soo horbixin, aan ka baxsado ayaad is odhan. Dabaylo ayaa fooriyaya dariiqyada midig iyo bidixna, waxaad ka maqli doontaa shanqartaasi oo ah albaabadii iyo daaqadihii guryaha oo isgaraacaya, wax dhawaaqana aan lagu arag. Guryo teelteel u yaal oo saxare ku yaal, hoosooyin cidlo ah oo aan wax dhex oolayn iyo aqallo kale oo koronto iyo biyo midna aan lahayn, albaabaduna ay u furan yihiin ayaa halkan ku yaal. Kolka aad sii gelayso guri ka mid ah guryaha, waxaad is odhan doontaa armaa wax kaaga soo boodaan. Ma jiro qof ku dhaca in uu goor habeen ah uu tago, oo inta badan dadku waxa ay isku beegaan dharaar cad, la iskumana aamino. Masaajid weyn oo aan lagu tukan ayaa ku yaalla, dhinacyadiisana waxaa ka qodan ceelal dhaadheer oo biyaha laga dhaansado, haddase cid isticmaashaa ma jirto. Dhismayaasha oo dhan amaba guryaha gebigoodaba waxaa buuxiyey bacaad ka soo kacay dhulka saxaraha ah. Meelaha uu bacaadku uu buuxiyey waxaa ka mid ah masaajidda magaalada oo in badan oo ka mid ah daaqadihii iyo albaabadii lagala baxay. Halkani waa magaalada Almadaam oo ka tirsan imaaradda Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ku dhow jidad waaweyn oo horumarsan, islamarkaana isku xidha waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, maadaama magaaladu ay ku dhowdahay xuduudka dalka Cumaan. Sababaha looga cararay waa ay badan yihiin, waxaase ugu horraysa ciid amaba carro kulul oo guuraysa oo deegaankaasi mar kasta ku soo rogmata. Waxaa kale oo u sabab ah in la cidleeyo baa la yidhi gobollada ku dhowdhow oo uu ka bilowday horumar baaxad leh, sida dhismayaal casri ah, waddooyin iyo buundooyin waaweyn iyo noloshii kale ee aasaasiga ahayd sida korontada iyo biyaha oo aan kala go' lahayn. Degmada Almadaam in badan oo ka mid ah ayaa aasantay oo dhulkii iyo dhismihii la kala garan waayey ciidda ka soo dhacaysa saxaraha awgeed. Degmadan marka aad gudaha aad u gasho, waxaa kugu soo dhacaysa oo aad soo xusuusanaysaa dhismayaashii qadiimka ahaa ee ciiddu ay aastay ee laasqoraydii hore ee duufaantu ay la tagtay. Waddooyin iska dhan oo baabuurta ay mari jirtay ayaa hadda loo maleeyaa buuro dhaadheer cimilada xun ee ciidda wadata darteed. Gaari ka yar 4x4 amaba four wheel drive laguma kaxayn karo oo dhulka ayuu galayaa sidii uu dhiiri uu ku jiro oo kale. Mase aha dhiiqo ee waa ciiddii oo lagu dhaabmayo iyada oo qallalan. Guryo teelteel ah iyo ciid ayaa kuu muuqan doona kolka dusha sare laga soo eego. Hadda ogow, camuudda lafteeda waxaa dhici karta in ay guryo ay ku aasan yihiin. Dhir sidii geedka damalka dhulka Soomaaliyeed ka bixi jiray ayaa sidoo kale lagu arkayaa. Ma aha geed kasta ee waa geed abaareedka ku badbaadi kara roob la'aanta muddo dheer. Tani waxa ay ka dhigan tahay in waddan kasta oo lagaa tuso meelo dhalaalaya, isla waddanka laga dhex heli karo dhul laga guuray oo ay dayac iyo horumar la'aani ay ka muuqato. Marna ma istiri Imaaraadka Carabta waxaa ku yaalla dhul aad u liita oo nolol xumo looga qaxay? Waxa deegaankan la faaruqiyey kaaga baxay qanka hoose noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.